Nimankan far dhegta lulaya ee inoo hanjabeeye walaanu teganaaleyna. Waar adeero, imigadan baa ha tagaan hadday doonaan.
Ninka maanta Sacad Muuse ee xildhibaankaa ee welibana Abokor Isaaqa ee le waan sharaxanahay ee maanta hungurigu ka qabtay inuu u sharaxan yahay golaha wakiillada, waxaan leeyahay arrinkaaga umaad meel dayin baan leeyahay.
Anuu ma taageersani Faratoon, waana ceeb inteeda leeg haddii maanta Faratoon baa meesha lagu soo celinaya la yidhahdo oo dhulmaantaa meeshan lagu laaluushayaa.
Garabdaar ninkii lagu boqraa geerad sare geedad sare waabiye garmaqaatayaashiiyo dad baa beera.
Waa dhulmaanta xilal kale ku laaluusha, madaxweynaha qarankaba ku laaluusha hadday ku joogayaan, kan way ka tegeen.
Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle iyo Mustafe Barkhad Meecaad oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidooda ku aadan loolanka adag ee loogu jiro tartanka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Loolanka loogu jiro baarlamaanka ee shirguddoonka golaha baarlamaanka waxaan u arkaa warniyo cadaalad baa dadka deeqda, dheriga far iyo suul baa lagu daraa milixda. Waxaan leeyahay xukuumaddu haddii ay golaha u dayn weydo iyaga dhexdooda inay isdoortaan, waxa weeyaan cadaalad darray noqonaysaa. Waxaan doonayaa, anuu waxaan taageersanahay inay anigoo ka soo jeeda gobolka Gabiley, dhallinyarta ka soo jeeda aan ahay, waxaan sabood garaynayaa oon taageersanahay in la doorto ninka Cali Xaamud Jibriil la yidhaah, waayo oo laba lagu doorto waxa weeyaan xukuumadda Boorama, Awdal, gobolka Awdal la yidhaah, Sool baa inaga tagtay, Sool way maqan tahay, Sool shirguddoon kuma soo noqonayso. Faratoon haddii la doorto Sool ma joogto, ma imanayso, imigaba way hayeenoo way ka tageen. Waxaa loo baahan yahay inaa gobolka Awdal aan la raacin Sool ayaan anugu aad iyo aad u taageersanahay, oo gobolka Sool laga soo reebo Awdal. Awdal baa labada Awdal waa loo baahan yahay, waa gobolan u baahannahay. Ninka Cali Xaamud Jibriil hankiisaa waan ku taageerayaa. Nimanka golaha deegaanka, golaha baarlamaanka ka soo baxay ee gobolka Gabileyna waxaan leeyahay war ninkaasi sanadkii horaad ka baydheene, maanta waa oodba ood farba farta xigtaa lagu kabaaya, ninkaa ka tegina, waa inaad taageertaan, waa inaad garab istaagtaan. Anuu fikirkaa fikir waxba kama jiraan fikirkaasi. Waxa dhulmaanta shalay toole golaha way halkan way fadhiyeen, halkan way fadhiyeen, halkani kuma soo joogayaan, kuma noqonayaan. Dhulmaanta alla kala adkaado. Nimankan far dhegta lulaya ee inoo hanjabeeye walaanu teganaaleyna. Waar adeero, imigadan baa ha tagaan hadday doonaan, saacaddan imigaa baxaan. Anuu ma taageersani Faratoon, waana ceeb inteeda leeg haddii maanta Faratoon baa meesha lagu soo celinaya la yidhahdo oo dhulmaantaa meeshan lagu laaluushayaa. Waa dhulmaanta xilal kale ku laaluusha, madaxweynaha qarankaba ku laaluusha hadday ku joogayaan, kan way ka tegeen, umana baahna. Kan imigayba ka daadegeen, iyagoo hayabay inaga tageen oy calankii Soomaaliya qaateen, iminkanay dawlad ku dhawaaqayaan baa laleeyahy. Waar nimankaa alla kala adkaado, sii ooda ha laga qaado nimankaa. Faratoon way nagu ceeb wey, dhaawac bay ku tahay inaynu mar kale hala doorto nidhaano.
Waxaan u arkaa horta anuu arrinta shirguddoonku waa arrin maanta taagan, waana arrin aad u xasaasiya, sababtoo ah kursigii saddexaad ee qarankan ugu sarreeyey ee guddoomiyihii golaha wakiillada ayaa bannaan. Marka waxaan u arkaa anigu in horta kursiga guddoomiyaha golaha wakiillada maanta loo doorto murashaxiinta shaacisay ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaan anugu u arkaa. Hal mid oo kalena waan ku darsanayaa oo aan leeyahay ninka maanta Sacad Muuse ee xildhibaankaa ee welibana Abokor Isaaqa ee le waan sharaxanahay ee maanta hungurigu ka qabtay inuu u sharaxan yahay golaha wakiillada, waxaan leeyahay arrinkaaga umaad meel dayin baan leeyahay, umaad meel dayin. Wax inoo cuntamayana maaha, waxun gurigeenna qabtana maaha. Madaxweynihii qaranka ayaad haysataa, Axmed Cabdi Muuse Cige. Waxaan leennahay haddii markii hore qadarka Ilaahay aad ku timidday oo aan maanta ku tilmaamayo intii aad ku timidday, garabdaar ninkii lagu boqraa geerad sare geedad sare waabiye garmaqaatayaashiiyo dad baa beera, ruuxa gudhana gambanimaan la soo bixin. Haddii guulo lagu waabo markuu dhaawac geystaba, haddii loo gargarateeyo isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanayo giblo iyo sacabalulan haddii loogu gogol xaadho, kelidii inuu guurti yahay maalintaa gunud. Waxaan leennahay Axmed Cabdi Muusow, kumaannu fahmin waxaad ku hadashayna maannu garan, warkaagana maad caddayn. Ee maanta waxaannu kugula dardaarmannaa haddaannu nahay dadkii ku doortay iyo beeshii ku soo dooratay ee ku soo cumaamaday inaad codka siiso murashaxa gobolka Awdal ee u taagan ee Cali Xaamud Jibriil, inaad codka siiso ayaannu kugula dardaarmannaa.
Abtibaad u tahay, waa inankeennii Cibaade Caqli Nuur Seemaal baa dhashay. Inankaa dooro, isagaa shirguddoonka hore u ahaa, isagaa dhagax dhigtay. Laakiin hadduu hunguri kaa qabtay kursigii uu isagu ku fadhiyey, uu markuu iska casilayaan hankayga aad shaacin doona aad leedahay, taasi han maaha, warkaagana maad caddayn. Arrinkaaga dib ugu noqo. Beeli weyn baa ku dooratay, ubucda magaalada Gabiley baa lagaa doortee, doortaan lena. Waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanada shanta ah ee gobolka Gabiley ka soo jeeda inay doortaan murashaxa Cali Xaamid Jibriil baan kula dardaarmaynaa.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Horyaal TV, Gabiley.